Dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF oo kaashanaysa dallada ay ku bahoobeen ururada dadka naafada ah ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SNDF ayaa magaalada Hargeysa ka furtay kulan lagaga hadlayay ka qaybgalka siyaasadda ee dadka naafada ah. Waxaa kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Xuquuqul Insaanka Qaranka, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada dalka iyo xildhibaano. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dallada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo guddoomiye ku-xigeenka SNDF Cismaan Cabdi Axmed, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen kulankan.
Runtii waa ka warqabtaano SONSAF mandatekeedu aad buu ballaadhan yahay. Sababtuu ballaadhan yahayna waxaa weeye shan pillar ama shan qaybood oo waaweyn oo ka tirsan bulshada rayidka ayaa ku midoobay. Shantaa qaybood, qayb waxaa la yidhaha professionals ama muxuu ahaa ururada xirfadlayaasha oo ay dabcan ku jiraan Lawyers Associationku, iyo qaybta private sectorka waa ganacsatada, iyo qaybta networkska ama daladaha, iyo culimaaudiinka iyo cuqaasha. Marka networkska waxaa ka mid ah SNDF oo muddo dheer runtii ku soo jirtay dalada SONSAF. Markaa si aanu xil isaga saarno mar walba sectorskaa nagu jira inaanu qaybaha kala duwan ee u shaqaynaya inaanu wax kala qabanno, ayaa tanna waxay ka mid tahay ama kulankan maanta wuxuu ka mid yahay sidii aanu kor u qaadi lahayn xirfadda ama taageeridda dadka naafada ah.
Shirkan maanta waxaa lagaga hadlayaa, sida ku cad ajendaheenna, ka qaybgalka talada dalka ama siyaasadda iyo dadka naafadii doorka ay ku leeyihiin. Insha Allah waa waxaanu in badan tabanaynay in arrintaasi laga hadlo, in badanna aanu ka qaylinanay, laakiin maanta haddaynu jaanis u helay inaynu arrintaasi ka hadalno, waa Ilaahay mahadii. Waanay ku mahadsan yihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo dalladda SONSAF ee arrintan nala dareentay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankaasi lagaga hadlayey ka qaybgalka siyaasadda ee dadka naafada ah.
Wasaarad ahaan waxaanu nahay dadka u dhaqdhaqaaqa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, maadaama ay ka mid yihiin arrimaha bulshada, waana waxaan odhan karnaa waa role modelka ay raacaan oon uga la shaqayn doono, horena loola shaqayn jiray, iminkana lala shaqayn doono.
Urka Somaliland wuxuu damaanad qaaday xuquuqda dadka naafada ah. Xeerarka caalamiga qodobkiisa 29aadna waxa uu caddeeyey positionka ay ku leeyihiin siyaasadda dadka naafadii, wax ka maxarimayaa inaanay jirin. Waxaan anagu haddii aanu commissionka nahay waan la shaqaynaa naafada, waxaanu mar walba kala shaqaynaa inay helaan xuquuqaadkooda.
Haddii qofka la siiyo chance, waxaan hubaa in ay dee waa dadku waa isku wada midoon. Waa in la siiyaa imkaaniyaadkii uu qofkan wax ku noqon lahaa, uu kaga qaybgeli lahaa siyaasadda. Ta kalena waxa weeyaan dhinaca dhaqaalaha, oo iyaduna aynaynu maaragtay mar walba lagu caawiyo dhaqaale.
Xisbiga Kulmiye oo xukuumaddan maanta talada dalka haysaana ka dhalatay waxa ay miisaaniyadda qaranka ugu dareen dadka waxa weeye dhimirka wax ka qaba miisaaniyadihii hore tegey. Iminkana insha Allahu tacaala waxaanu gudbin doonaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba in iyagana miisaaniyadda qaranka ay ka muuqdaan. Taana waa siyaasadda xisbiga Kulmiye.
Annaga ka baarlamaan ahaan dhowr qodob baa noogu muhiimsan. Waa inaanu dedejinaa oo la sameeyaa xeerar u adeegayaa oo tixgelinaya dadka naafada ah. Laba, waa inaanu dadka naafada ah sidaanu dadka kale ee reer Somalilandba ugala tashanno markaanu shuruucda samayno, aanu iyagana ugala tashanaa. Taanu waanu ballan qaadanaa. Waxaa kaloonu ka baarlamaan ahaan ballan qaadanaa inaanu hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale dalka joogaba kala hadalno in la daryeelo oo la ixtiraamo oo la darajeeyo, la xurmeeyo dadka naafada ah. Waxaa kaloo iyana muhiima, aniga macallinkii u horreeyey ee Qur-aanka Kariimka ah bilaabay waxa uu ahaa macallin dhalla, Ilaahay ha u naxariisto.
Mucaaradku dee waa xisbiye mucaarada oo dee taladii waddanka ma hayaan. Waxyaabo fara badan oo lagu canaanan karaana ma jiraan oo way kooban yihiin.
Way jiraan. Imanka xisbiga Waddani wuxuu leeyahay cid u qaabilsan naafaduu leeyahay. Waxa ay bixiyaan waa tilmaan. Guriga uu Waddani ku jiro dee waa guri aad ogtiinoo jaranjarooyin loo dad badan aanay kori karayn, leanna guriga waanu kiraysanaa, maanaan dhisan. Caqabaduhu sida ay uga jiraan guryaha dowladda ama wasaaradaha aan looguba talagelin meel xitaa qofka naafadii ka fuulo ayaa waddankoo dhan haysataa.
Balse maanta haddii aynu ka hadalno dalkeenna, waxaan filayaa dalkeenna dadka naafada ahi kuma laha wax xuquuq ah oo la
Ahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.